Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad maanta ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn ama ugu culculus: dowladda dalka Afghanistan oo tafaasiil dheeraada ka dalbatay madaxweynaha dalka Maraykanka oo sheegay in uu baabi'i karo ama gebi ahaanba uu khariirada caalamka ka tirtiri karo dalka iyo dadka Afghanistan. Muslimiinta ku dhaqan dalka Maraykanka oo shirweyne isugu yimid islamarkaana dalbaday in xuquuqdooda ay dhacsanayaan, ayagoo sheegay in ay sidoo kale ay wax ka sixi doonaan jiritaanka dhibaatooyinka dastuuriga ah ee dalka Maraykanka ee ka dhanka dadka muslimiinta ah. Qatar waxa ay ku eedeysay wakaalada New York Times ama warbaahinta New York Times inay diiday in ay usoo gudbiso codkii ay sheegeen in laga duubay qaar ka mid ah muwaadiniinteeda, iyadoo dowladda dalka Qatar ay sheegtay in aysan wax baadhitaan ku sameyn doonin codka laga duubay muwaadin, ayay yidhahdeen dalkaasi Qatar, oo ka hadlayay qadiyad ku saabsan arrimaha Soomaalida iyo dhibaatooyinka ka taagan dalka Hindiyana. Dhibaato aada u weyn ayaa ka jirta isaguna oo la sheegay kadib markii la sheegay in 130 xaafadood oo ka tirsan gobol ka mid ah gobolada waaweyn ee dalkaas Hindiya ay 3dii bilood ee ugu dambeysay aysan ku dhalan wax caruura oo gabdha ah, halkay gabdhihii la geeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 24kii Luulyo 2019, waa Arbaca. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falaqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabaasha qiimaha leh, intaanan wararka bilaabin iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, shalay warbixintii ahayd ku saabsaneed nin muddo 10 sanadooda kadib meydkiisa la helay oo bishii Janaayo lasoo saaray meydkiisa, markii dambena lagu dhawaaqay inuu ahaa ninka 10ka sannadood maqnaa oo ayaa waxaa waqtiga la waayay ayaad moodaa dabasha qiimaha, inkastoo dadka badankooda ay fahmeen, haddana in ay ahayd inaan laba jeer ama saddex jeer aan khalday taariikhdaas. 2019 aan 2009kii ayay ahayd ninka marka la waayay, 2009kii, 10 sannadood ka hor, inkastoo la garan karo, haddana dabcan aan la gaadhin bisha November oo ay halkaasna laga garan karo, laakiin waa correction ayaan rabaa halkaa inaan ka sameeyo. Dabasha qiimaha le, ninkaasna meydkiisa iyo dabcan waxaa la helay markii hore bishii Janaayo ayaa la soo saaray, ugu dambeyntiina shalay ayaa lagu dhawaaqay in uu ahaa ninkii la waayay 2009kii bishii November 28keedii. Halkaad kala socotaan waa warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ama gaanka gaan dunida o dhan. Daawadayaale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in uu saacado gudahood ama saacadaha soo socda uu ku dhawaaqi doono qorshaha iyo hindisaha cusub ee dowladiisu ay gaar u markaasi abaabulatay ee ku saabsan qadiyadda wadahadalsiinta ama xalka wadahadalsiinta ee Falastiin iyo Israa'iil. Ergegeysa qorshaha wadahadalsiinta iyo nabadgelyeynta ama dalalka Falastiin iyo Israa'iil ayaa waxa uu ku dhawaaqay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu go'aansan doono saacadaha soo socda goorta ay tahay in la baahiyo ama dunida loo soo bandhigo qorshaha loo bixiyey qorshaha nabadda iyo geedi socodka ee madaxweyne Donald Trump. Isagoo la hadlayay golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa uu sheegay Mr Greenblatt, oo isagoo ah ninka madaxa guud ee qabanqaabinayay arrintaas, islamarkaana ka caawinayay wiilka uu dhalay madaxweyne, wiilka qaba gabadha uu dhalay madaxweyne Trump ee la yidhahdo Jared Kushner, in ay soo bandhigi doonaan qorshaha. Jason Greenblatt waxa uu warfidiyeenada u sheegay markii uu soo dhamaaday kulankii golaha ammaanka Qaramada Midoobay in madaxweynaha dalka Maraykanka weli uusan go'aan ku gaadhin in la sii daayo, ayuu yidhi, qorka siyaasadeed ee go'aanka iyo tubta wadahadalsiinta labada dhinac, balse waxa uu sheegay in madaxweynuhu sida ugu dhaqsaha badan uguna ciyowsan uu isagu u goosan doono ama u go'aansan doono qorshaha. Falastiin ayaa horey dhankooda, maamulka Falastiin ayaa u qaadacay dhammaanna dhinacyada Falastiin, cid aqbashay ma jirto dhexdhexaadinta kooxda Trump. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in madaxweyne Donald Trump uu cadaystay in uu dhinac yahay, islamarkaana uu yeelay qorshihii keli ahaa ee Israa'iil, isagoo magaalada Qudus u aqoonsaday sanad ka hor inay noqoto caasimadda ay gaar u yeelato ama gaar u qoondaysato dalkaasi Israa'iil. Sidoo kalena ay sameeyeen, ayaa layidhi, cadaadis kale oo ay ka mid tahay inay dhaqaalihii ka gooyeen maamulka PLO ee Maxamuud Cabaas. Intayna ka bixin wararka Israa'iil ku saabsan iyo dalka Maraykankana, aqalka Kongareeska ee dalka Maraykanka ayaa wuxuu si aqlabiyad leh u ansixiyey qaraar ka dhana ururka dhaqdhaqaaqa qaadicidda alaabaha iyo weliba waxyaalaha laga keeno dhulka Israa'iil. Arrintan oo ah arrin markaasi xiise gaara leh marka la eego ayaa horta waxa ay aqalka la hor keenay, aqalka Kongareeska waxaa jiray codsi la hor keenay oo ka dhan ahaa in la joojiyo dhaqdhaqaaqa ama la cambaareeyo lana cunaqabateeyo dhaqdhaqaaqa loo yaqaano Global Boycott, Divestment and Sanctions Movement ee loo soo gaabiyo BDS, oo ah waa dhaqdhaqaaqa caalamiga ah ee qaadicidda alaabaha iyo waxyaalaha ay soo saarto Israa'iil ee markaasi iyo cunaqabataynta Israa'iil dheh ee kasoo saarto dhulka Falastiin ee la haysto. Ururkan waa urur dhalinyaro ah oo ay aasaaseen dhaqdhaqaaqley.
Ka jira caalamka reer galbeedka oo ah dadka soo barakacay ee reer Falastiin, kuwaasoo samaystay dhaqdhaqaaq ay dunida iyo dalalka iyo shirkadaha waaweynba ay kula dabagalaan in aan Israa'iil wax cilaaqaad alaab ka iibsasho ah iyo alaab u iibgeena labadaba aan lala yeelan, iyagoo dhammaan alaabaha ay Israa'iil soo saarto dabagala, islamarkaana cadaymo u keena mararka qaarkood in lagu suubiyey warshado ku yaala gudaha dhulka la haysto, taasoo sharciga caalamiga mamnuuca ee jiro, sharciga caalamiga ee la yidhahdo Geneva Conventions ee uu ka mid yahay dhowr qaraar ama dhowr axdi ay qeexayaan ama ay caddeynayaan in dhul xoog lagu qabsaday waxyaalaha laga soo saaro, hadday yihiin waxyaalaha beeraha iyo waxyaalo markaasi warshadaha ah, aan la iga iibgeynin dalalka qaarkood, taasoo dembi noqon doonta. Haddaba arrinta yaab kale ee dhacday waxaa weeye in qaraar ay soo qabanqaabiyeen xisbiga Jamhuuriyiinta oo dhigayay markaasi in kooxdan oo doorkeeda doorka ugu weyn ka ciyaarta dalka Mareykanka laga hortago, islamarkaana la saaro cunaqbatayn, maadaama la sheegay in waxyaalaha ay sameynayaan ay tahay kabadbadis, kadib markii la sheegay inay gebi ahaanba iyaguna ay dafireen xuquuqda iyo jiritaanka dadka Yuhuudda ah ee Bariga Dhexe, islamarkaana ay sharci darraba ka dhigayaan jiritaanka Israa'iil dal ahaan ay tahay in layska qabto, ayaa ugu dambeyntii la ansixiyey. Laakiin sharciga ayaa waxaa laga dhigay mid aan khasab ka dhigaynin, qaraarka ay soo saareen uusan noqonaynin khasab sharci ah inay kooxda loo yaqaano the Global Boycott, Divestment and Sanctions Movement ay sameeyaan, kooxda Falastiiniyiinta ah ku khasbaynin inay fuliyaan qaraarka. Yacni waa qaraar markaasi cambaareyna, laakiin aan ahayn mid ay ka ratimayso sharciyad ah, maadaama qaarkood ay dad Maraykan yihiin oo Falastiiniyiina, in ay joojiyaan dhaqdhaqaaqaas ma mamnuucaso, inkastoo ay saa doonayay. Qaraarka marka hore waxaa ku qornaa oo lagu soo qoray in kooxdaasi lagu sameeyo baadhitaan, in la qabqabto oo ay magaalooyinka ay ka jiraan maamul goboleedada dalka Maraykanku ay tallaabooyin ka qaadaan, iyo in iyaga lafkooda cunaqabatayn la saaro. Laakiin xisbiga Dimuqraadiga ayaa taa diiday oo ku sheegay in kooxdan maadaama waxay adeegsadaan ay tahay oo keliya warbaahinta, islamarkaana ay baraha bulshada adeegsadaan, dalalkana ay iimaylo u diraan, sharciga Maraykanka ee qaanuunka koobaad ama axdiga koobaad ee dastuurka Maraykanka uu dhigayo xorriyatu qowlka iyo dhinaca warbaahinta in waxay doono loo adeegsado aan ahayn kicin iyo dagaal aan laga hortegi karin. Waxayna sheegeen inay ka tuureen dhammaan qodobadii aqalka Republikaanku uu iyagu ku darsaday ee ahaa in lagu cadaadiyo kooxdaas, laakiin si aqlabiyad leh ayaa loo cambaareeyey kooxdaasi. 398 qof ayaa u codeeyey oo in qaraarka la meel mariyo, halka 17 keliya ay kasoo horjeesteen aqalka Koongareeska Maraykanka. Nin ka mid a dadka dhaqdhaqaaqan madaxda ka ah oo leedahay Cabaadi Ayuub ayaa waxa uu ku tilmaamay arrintaasi in ay tahay mid markaasi majar habaabin lagu sameeyey aqalka Koongareeska dalka Maraykanka, isla markaana waxa uu sheegay in waxyaalaha ay ayagu rabeen iyo waxa markaasi waxyaalaha ay sameeyaan iyo waxyaalaha lagu cambaareeyey ay kala duwan yihiin. Wuxuu sheegay inkastay Maraykanku ay xaq u leeyihiin in ay iyaguna danooda ka hadlaan, ayaa waxa uu sheegay in ururkiisa oo isaguna taageera ururkan dhaqdhaqaaqan loo yaqaano ka hortagga iyo qaadicidda alaabaha dalkaasi ama Israa'iil, oo uu isagu wuxuu ka tirsan yahay maxadka, wuxuu madax ka yahay maxadka la yiraahdo maxadka siyaasadda ee loo yaqaano the American Arab Anti Discrimination Committee, waa oo ah urur markaasi dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca markaasi la tacaalista iyo ka hortagga midab kala sooca ayuu madax ka yahay. Ninkan ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay taasi tahay, ayuu yidhi, wax aada u xun. Wuxuu yidhi ururka iyaga la yidhaahdo, buu yidhi, BDS waxa ay ka shaqeeyaan, ayuu yidhi, sidii loo dhammaystiri lahaa ama loo soo afjari lahaa haysashada iyo dhibaateynta dadka reer Falastiin lagu hayo iyo dhibaateynta Israa'iil ay halkaasi ka wado. Waxaana aan u muuqata, ayuu yidhi, in ololaha iyaga ay adhaxjabin ku noqon karto tano, isla markaana Israa'iil ay u ogolaanayso inay sameeyaan waxaanay sameynaya kamid tahay burburinta guryaha iyo dhibaatooyinka xooggan ay ku hayaan dadka reer Falastiin, ayuu yidhi. Tani waxa ay mar kale cadaadis ku saaraysaa, ayuu yidhi, Israa'iil. Bedelkii ay cadaadis saari lahayd, waxay u sahlaysaa Israa'iil in ay sharciyada caalamiga ku tuntaan, ayuu yidhi Ayub oo la hadlayay TV-ga Aljazeera. Intaasi waxa uu ku daray in ay isweydiinayaan sababta indhaha looga qarsanayo, ayuu yidhi, baabi'inta dadka reer Falastiin, xuquuqda dadka reer Falastiin ee lagu tumanayo, guryaha reer Falastiin ee la burburinayo, caruurta la laynayo, taasoo u baahneed, ayuu yidhi, in wax la cambaareeyo ama iyaga la cambaareeyo, ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay in dhaqdhaqaaqana uu la mid yahay dhaqdhaqaaqii sideetamaadkii ay sameyn jireen dadka reer Koonfur Africa ee maamulkii midab kala sooca ahaa ay kaga hor imaan jireen, iyo kii sanadihii 50-aadkii iyo 60-aadkii ka soconayay dalka Maraykanka ee ahaa xuquuq raadinta dadka loo yaqaan African Americanka, wixii loo yaqaanay civil rights movement ee dalka Maraykanka. Uu sheegay inay taas ay la mid tahay ama wixii loo yaqaanay raadinta xuquuqda dadka Rayidka ah ee Mareykanka. Afghanistanna waxa ay dalbatay oo madaxweynaha dalka Mareykanka ka dalbatay hadal carab badan dhaliyey oo markaasi ay kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa lasoo xigtay in maalintii Isniin tahayd uu hadal aada uga cadheysiiyey dadka reer Afghanistan uu ka yidhi kulan uu la lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Pakistan Cimraan Khan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay ama uu ku tooqay in haddii uu doonayo inuu soo afgooyo ama uu ku guuleysto dagaalka Afghanistan, in ay ku sugan tahay oo keliya muddo toddobaada inuu afka ciidda u daro, isla markaana uu jiritaanka Afghanistan ka dhigo mid markaasi la isweydiiyo oo sheeko noqda. Waxa uu yidhi, haddii aan doonayo in dagaalka Afghanistan aan galo si baahsan, isla markaana aan ku guuleysto, waan ku guuleysan karayay, waana ku guuleysan karaa muddo toddobaada. Wuxuu yidhi, laakiin ma rabo, ayuu yidhi, inaan dilo 10 milyan oo ruux, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump oo dhinac fadhiyey ra-iisul wasaaraha Afghanistan Pakistan Cimraan Khan. Wuxuu yidhi, waxaan haystay, ayuu yidhi, qorshe Afghanistan ku saabsan, kaasoo ah haddii aan doonayo inaan dagaalka ku guuleysto in aan Afghanistan wejiga dunida ka duwo, ayuu yidhi, gebi ahaanba, islamarkaana aan ka tirtiro caalamka. Waxaan ka dhigi karaa, ayuu yidhi, baaba ama meel lagu hoogay. Waxa ay noqon karaan, ayuu yidhi, gebi ahaanba wax muddo 10 maalmood aan kaga takhaluso. Ma doonayo inaan saas sameeyo, ma doonayo in aan dhabaha qaado, ayuu yidhi Trump oo markaasi hadalka halkaasi ka jeediyey. Afhayeenka dowladda dalkaasi Afghanistan Sadiiqi Sadiiqi ayaa waxa uu sheegay in dalka Afghanistan uusan jirin dal baabi'i kara, wuxuuna sheegay in ay cilaaqaadka labada dal ee Mareykanka iyo Afghanistan ay hubinayso, ay daneynayso, ayuu yidhi, dowladda Afghanistan. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Afghanistan waxa ay doonaysaa ama ka doonaysaa madaxweynaha dalkaasi, ayuu yidhi, kala cadayn. Warkiisii ugu dambeeyey ee warbaahinta aan ka dheeganay ayuu sheegay, islamarkaana waxa uu sheegay in ay taasi tahay arrin aada u xun. Kooxda Taalibaan ee wadahadalka kula jirta madaxweyne Donald Trump iyo maamulkiisa ayaa ku tilmaantay hadalkan inuu yahay wejiga dhabta ee Mareykanka, ayagoo sheegay in aysan Mareykanku aysan tirtiri karin Afghanistan. Afhayeen u hadlay kooxda Taalibaan ayaa sheegay in wax laga urxumaado ay tahay iyadoo kumanaan kun oo qof Afghanistaniina ay ku maqan yihiin dhiigoodii dalka Mareykanka in uu tan ugu sii daro. Waxayna sheegeen in Mareykanku uusan waxba kala hadhin dhinaca military ahaan, islamarkaana uu wax kasta isku dayay, laakiin uu tirtiri diiday, ayay yidhahdeen dalkooda. Sidaa waxaa sheegay Sabiixullaahi Mujaahid oo asagu ah afhayeenka islamarkaana ah mid ka mid ah hogaamiyaasha ergada wadahadalada magaalada Dooxa kol walba ku arka madaxda uu kamid yahay Salmay Khaliilsey ee ah argaga Mareykanka u qaabilsan Afghanistan. Dalka Mareykanka ayaa waxa uu sanadkii 2000 bishii Abriil 2017 uu dalkaasi ku gamay ama ku dhuftay dalka Afghanistan bamka loo yaqaano bambada hooyada oo dhan ama hooyada bambooyinka oo dhan oo nuclearki uun laga saaray, oo ah bambada ugu culus ee ku aroorta dhulka kumanaan kun oo markaasi feet gudaha u gasha, iyadoo loo yaqaano the mother of all bombs. Waxaana markaas kadib ay Mareykanka ay uu sheegay in ay taas uga gol lahaayeen in ay ogaadaan bal khasaaraha ay gey karto. Buuraleyda Tora Bora aag ku dhow ayaa lagu iyo gobolka Helmand ayaa la sheegay in lagu tijaabiyey bambadaasi dalka Afghanistan, taasoo la sheegay in ay samaysay markaasi burbur aad u xoogan iyo dhulgariir daran. Waxayna sheegayaan in ay tani ka dhigan tahay in Maraykanku waxa uu ku tooqaya ay tahay inuu is adeegsado uun hubkaas si joogta. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Boris Johnson ayaa waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha cusub ee bedeli doona ama hogaamiyaha xisbiga Tory ee Conservative-ka ee dalka Britain ayaa loo magacaabay kadib markii uu loolan la galay adag ninka arrimaha dibadda haysta dalkaasi Britain, Jeremy Hunt. Mr Johnson oo isagu ahaa ninkii horey uu caashaqsanaa madaxweynaha dalka Mareykanka, islamarkaana ay kamid a dadka isugu mabaadi'da dhow yihiin xagga marka la eego la dagaalanka soogalootiga iyo muslimiinta, uu aadka markaasi hangoolka faraha leh uu Trump aaminsan yahay in dunida galbeedka lagaga qabto, ayaa ku guuleystay in ka badan 92,000 oo cod codadka xisbiga iyo ergada xisbiga ee ku kala dooranayay, iyadoo uu ka horreeyay in ka badan kala badha codadkii la tiriyey. Si kastaba noqotee, waxa uu sheegay in doorkan uu saarayo, ayuu yidhi, muhiimadda koobaad saddex arrimood, isagoo sheegay in uu doonayo in uu mideeyo dadka iyo dalka reer Britania oo ku kala qaybsamay, ayuu yidhi, siyaasadihii ugu dambeeyey ee kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub ay ka mid ahayd, iyo sidoo kale siyaasadaha daran ee dalka ka jira, iyo sidoo kale inuu ka hortago in xisbiga Labourka iyo Shacbiyada badan ee Jeremy Hunt, Jeremy Corbyn uusan ku guuleysan doorashada soo socota. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu xaqiijin doono inuu Britain ka siibo, islamarkaana uu u horseedo kabixitaan rasmi ah oo ay ka baxdo Midowga Yurub. Si kastaba ha noqotee, Britain oo Midowga Yurub doonaysa inay ka baxdo ayaa ka lug bixi lahaa, iyadoo ahayd dalkii markaasi mid ka mid ah dalalkii adduunka ugu horreeyey uguna markaasi dowladnimada taariikhda dheer. Sida ay noqotona, si kastaba ha noqotee, waxa ay ka lug bixi leedahay inay mar uun ka dhammaato oo ay ka siibato Midowga Yurub intiisa kale. Qaybta dambe wararka oo caalaa dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, ha moogaanina daqiiqadateen.